Ilaa uu madaxweynihii markaa Maraykanku Jimmy Carter, wadaad buu ahaa, wuxuu yidhi: Iiraan waxa weeyaan si kasta waanu uga awood badnayd, hub kastana waanu haystay, dhinac kasta waanu kaga nimidnay, laakiin iyaga Ilaahay baa la socday, buu yidhi. Maantana waxaynu haddaba arkanaa waxa weeyaan xarbulkhaliij alraabic ama khamisba ba lagu sheegi karaa, dagaalkii Khaliijka ka dhacay. Dagaalkan maanta yaa haya? Dagaalkan maanta waxaa haya qofkii Kaabuul burburiyey ayaa haya, qofkii Kaza baabiyey ayaa dagaalkan ku jira, qofkii Ciraaq baabiyey ayaa dagaalka ku jira. Dagaalkan waxa weeyaan Shiicada isma hayaan maanta, waxa weeyaan waxay is hayaan kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa uu ku sheegay: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud waladiina ashrakuu. Kuwaa weeyaan ee nin muslina iyo nin gaali ay is hayaan. Maxaa la gudboon qofka muslimkaa? Meel kastoo doonto ka joog, qofka muslimkaa waxaa la gudboon aayadda Qur-aankii waxay sheegayso: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin ma lakum kayfa taxkumuun. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Halkan maanta waxaanu rabnaa inaan kaga hadalno dowladda Iiraan iyo madhabkeeda shiicigaa iyo dagaalkan Khaliijka ka socda iyo mowqifka muslimka ee dhabtaa ee laga rabo. Marka koowaad, dowladda Iiraan iyo shacbigeeda waxay ka mid yihiinuun shucuubtii muslimiinta ee islaamnimada gashay waqtiyadii hore, ayaamihii khilaafada, ayaamihii Nebiga sala allahu alayhi wasalam. Waxaa lagu xasuustaa Salmaan Al-Faarisi baa la xasuustaa, saxaabigii xaqraadiska ahaa. Labadii imberaadoriyadood ee waaweynaa ee Farisiyiinta iyo Roomaanka waa tii Islaamku markaa meesha ka saaray. Dowladihii khilaafadu waa kuwii meesha ka saaray. Shucuubtii markaa islaamka gashay shacbiga Farisiga ka mid ahaa, kaasoo soo saaray culimo badan iyo aqoon-yahan fara badan oo muslimiinta nacfi u keenay. Deegaankaa markaa ay maanta ku taallo dowladda Iiraan wuxuu noqday deegaan islaamiya oo culimo fara badani oo xadaaraddii islaamka ka qayb qaatay waqtigii khulafaa uraashidiinta, waqtigii markaa waxa weeyaan Amawiyiinta iyo waqtigii Cabaasiyiintaba. Dabadeedna waxaa dhacay markaa waxa weeyaan khilaafaadkii islaamigii dhacay, khilaafkii dhacay ummadda muslimiinta ka dhacdhacay, sida khilaafkii Khawaarijta, khilaafkii markaa waxa weeyaan sunniga dhexdiisa ka dhacay, ee soo bixitaankii markaa madhabkii labaad ee soo baxay shiiciga ahaa. Dadkii markaa waxa madhabka shiiciga qaatay unbay ka mid ahaayeen, ummadda muslimiintana saas unbay ugu jireen ilaa laga gaadho burburkii dowladdii markaa waxa weeyaan Cabaasiyiinta 600 iyo waxa weeyaan 56kii, muddo lagu qiyaaso markaa waxa weeyaan 1500 ilaa 17kii meelahaas. Markii Maguulku ay rideen dowladdii Cabaasiyiinta ayaa Maguulka laftigiisa waxa ka dhex bilowday dowlado islaamka markaa waxa weeyaan qaatay, sida markaa dowladdii Al-Ilikhaniya la odhan jiray. Nin markaa haystay waktigaasi oo la odhan jiray Ghazan Khan ayaa 1295kii markaa waxa weeyaan ku dhawaaqay diinta rasmigaa ay qaadanayaan inay marka tahay Islaam. Waa markii ay jabeen kadib Maguulku. Maguulka waxaynu akrinaa uun taariikhdeedii markaa waxa weeyaan markay mujrimiinta ahaayeen, lakiin markay islaamka galeen weli taarikhdeeda ma akrino. Markaasi ayay markaa qaateen islaamka oo ay dowlado waaweyn oo Baraka Khan iyo dowlado waaweyn oo muslimiin ay kasoo baxeen Maguulka. Haddaba waxaa la wariyaa in mid ka mid a madaxdoodii oo la odhan jiray Maxamed Khadabanda la odhan jiray ayaa waxaa la yidhi markaa waxa weeyaan islaantiisi saddex dalqadood ku furay. Kadibna waxa weeyaan madaahibtii sunniga ahayd buu weydiiyey.
Kadibna waxa weeyaan madaahibtii sunniga ahayd waxay ku yidhahdeen, islaantaadu mar haddaad israacisay dalaqaadkii Ilaahay ku siiyey, kugu soo noqon mayso. Dee jacaylku waa balaaye, qiil buu raadiyey. Qiilkiina wuxuu ka helaa la yidhaahdaa nin la odhan jiray caalim markaa fiqiiha oo madhabka Jacfariga haystay oo shiici ahaa, Almudahar Ibnu Yuusuf Alxilli la odhan jiray, ayaa u fatwooday madhabkiisii shiiciga ahaa in gabadhiisi usoo noqonayso. Ninkaasi madhabkiisii markaa waxa weeyaan gabadha uu kusoo noqday jacayl darteed, bulshadii ila madaxweynihii waddanku u ahaayo, bulshadiina wuxuu u bedelay markaa wax shiici, waa dowladda Ilikhaaniyada. Taasina waa taarikh dheer. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey oo aynu maanta shaahidana o aynu arkanaa taariikh soo bilaabantay 1501-dii, oo ah markii la aasaasay dowladdii Shaah Ismaaciil Safawi, uu markaa waxa weeyaan ku dhawaaqay madhabka rasmiga ah ee shiiciga ah ee ithnaa cashariga ah ee markaa waxa weeyaan Iiraan u talinaya, ayuu wuxuu ku dhawaaqay 1501-dii. Waxaa la ogsoon yahay taariikhda 1480-kii inuu dhintay khaliifkii weynaa ee la odhan jiray markaa waxa weeyaan Maxamed Alfaatix raximahu llahu tacaala, khaliifkii markaa waxa weeyaan Istanbul iyo dhukan furtay ee Qistandiniye qabsaday. Khaliifkaasi markuu dhintay, ummadda muslimiintu dacfi badan bay gashay. Isla nafsu shay waa waktigii fadradaasi, waktigaasi waa 1492-kii markii muslimiinta laga soo saaray Andalus. Isla waktigaa weeyaan meel aan markaa dowladdii Cismaaniyiinta ka dheerayn oo kilomitr u jirta ayaa, dhowr kilomitr u jirta ayaa waxa weye lagaga dhawaaqay dowladda la odhan jiray markaa waxa wey dowlad Safawiya oo dowlad shiiciya. Ninkaasina Ismaaciil Safawi baa la odhan jiray. Dowladdaa shiicigii waa tan xaadirkaa. Dowladdaasi markay meeshaa qabsatay, xoog ayay isticmaashay. Markaas ninkaasi wuxuu sameeyey madhabkii shiiciga ahaa iyo qoomiya alfarisiya si uu dadka uga fogeeyey. Markaa waxa weeyaan xagga madhabkana wuxuu qaatay waxa weeyaan shiici buu noqday oo madhabka shiicada isnaa cashariyadu xoojiyey. Xagga kalena markaa waxa weeyaan qoomiyaddii farisiintana wuu soo nooleeyey. Dabeedna waxaa bilowday markaa dowladda shiicigaa maanta aynu arkano. Waa 525 sannadood wax ku dhow weeyaan. Dowlad xoog ku dhisan bay noqotay oo caalamka sunniga markaa waxa weeyaan challenge garaysa oo awood leh. Waa tallaabadii qaaday. Haddana waxaa bilowday sidii markaa ummadaha muslimiintaba ku dhacasay iyagana markaa waxa weeyaan madi shiici 1925-kii ilaa 1979-kii. Waxa weeyaan waxay noqdeen dowladda cilmaaniyada oo waxa weeyaan dowladaha cilmaaniyada caalam islaamiba dowladaha cilmaanigaa ka hana qaaday, noocaasay noqotay markaas. Dabeedna waxaas dib usoo bilowday oo kacaanka uu dib usoo bilowday 1900 waxa weeyaan sagaaliyo kacaankii markaa waxa weeyaan Iiraan ee Aayatullahi Khumeyni aynu ku caankaa, ee dagaalkii markaa waxa weeyaan Xarbul Khaliij Alula 1980-kii ilaa 1988-kii, dagaalkii Ciraaq iyo markaa Iiraan. Kacaankaasi ayaa markaa waxa weeyaan dhashay. Kacaankaasina wuxuu ku dhisan yahay uun fikraddii Ismaaciil Safawi buu ku dhisan yahay. Waa kacaan markaa waxa weeyaan awood rumaysan. Saas awgeed Ciraaq markii ay de waa laga horgeeyey Ciraaq. Markaa waxa qorshahoodu wuxuu ahaa jasiiradda Carbeed bayna qabsadaan. Waxa weeyaan Ciraaq baa markaa waxa weya laga horgeeyey oo 8 sannadood ay isleynyihiin, ilaa uu madaxweynihii markaa Maraykanku Jimmy Carter, wadaad buu ahaa, wuxuu yidhi: "Iiraan waxa weeyaan si kasta waanu uga awood badnayd, hub kastana waanu haystay, dhinac kasta waanu kaga nimidnay, laakiin iyaga Ilaahay baa la socday," buu yidhi. Maantana waxaynu haddaba arkanaa waxa weeyaan Xarbul Khaliij alraabic ama khamisba ba lagu sheegi karaa, dagaalkii Khaliijka ka dhacay. Dagaalkan maanta yaa haya? Dagaalkan maanta waxaa haya qofkii Kaabuul burburiyey ayaa haya, qofkii Kaza baabiyey ayaa dagaalkan ku jira, qofkii Ciraaq baabiyey ayaa dagaalka ku jira. Dagaalkan waxa weeyaan shiicada isma hayaan maanta, waxa weeyaan waxay is hayaan kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa uu ku sheegay: "Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud waladiina ashrakuu Kuwaa weeyaan kuway maanta ishayaan, waa kuwa markaa weeyaan. Nin soo duulay oo kumanaan kilomitr ka soo duulay oo isagu nuclear haysta iyo tula jaara oo nuclear haysta ayaa waxay leeyihiin, waxa weeyaan, idigu nuclear ma samaysan kartaan. Dowladda keliyaata ee waxa weeyaan joogta markaa waxa weeyaan bariga dhexe lama idhahdee, bariga islaamka joogta ee hubka wax gumaada haysataa waa Yuhuudda weeyaan. Waxay Yuhuuddu leedahay marka waxa weeyaan, anigoo keliyaataa super power ahaanaya, Maraykankuna iyo wadamada reer galbeedkuna way ku waafaqsan yihiin. Waxa weeyaan, annagu munduuqyadeedi hubkayga waan samaysanay, idigu laakiin hub ma samaysan kartaan baa lagu leeyay. Marka xaaladdu ay noocaa tahay haddaba ee nin muslina iyo nin gaali ay ishayaan, maxaa la gudboon qofka muslimkaa? Meel kastoo doonto ka joog, qofka muslimkaa waxaa la gudboon aayadda qur-aankii waxay sheegayso: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Qofka muslimkaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa haysta ee ku dhawaaqay shahaadatu an laa ilaaha illa Allah wa ana Muxamadan rasuulullah, kelmadii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam adeerkii ugu taag waayey, qofka ku dhawaaqa, qofkaasaa islaama, qofkaasaa waxa weeyaan xaq u leh in la ag istaago oo af iyo adinba lagu istaago. Haddii adu waxaad iska dhicin weyday, iyagu waxbay iska dhicinayaan. Haddaad adu waxbay iska celin weyday, iyagu waxbay iska celinayaan. Duruusna way nagu sugan taho, dee waxbay iska caabinayaan. Saas awgeed inaguna waa inu duruustaasi ka faa'iidaysano oo aynu baranno sida wax la iskaga dhiciyo. Adduunkani dalxiis laguma taagna, waxa weeyaan wax iska celin baa lagu taaganya. Markaas qofkii wax iska dhiciya ayaa yaa kusii taagnaanaya, qofkii kalese waxa weeyaan shidaalkiisa iyo hantidiisa iyo wuxuu soo saaraba waa la qaadanaya. Markaas saas awgeed fariintaan dirana halkan ka sheegana waxa weeyaan, gaal iyo muslim garta waa loo simaa, garab kasta looma simo. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.